Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka United Nationka haystay ee Guterres la yiraahdo iyo ayaan hore aynu ka hadalnay inanta xuquuqda qeybta xuquuqda hayse ee muxuu ahaa la oran jiray Albanese ee Talyaaniga ahayd. Labadooduba waxay ka hadleen wax ay usoo gudbiyeen dadka dadweynka inay yidhahdeen sharikadahan internetka ayaa si xoog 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 ah u caawinaysa muxuu ahaa Israa'iil oo ku dadaalaysa inay information badan iyo inay muxuu ahaa wax badan ay ka qabtaan, ay ku caawiso. Marka maanta Falastiin tan dadkan caynkaa loo baabiinayo, magaalayaasha o dhan la baabiinayo, sistemo gaara ayay usoo dhigeen. Matalan muxuu ahaa haddaynu waxaan tan la yidhahdo iCloud. iCloudka waxa weeyaan waa waxa aynu meesha lagu aruuriyo informationka o dhano. iCloudkaasi matalan Google iCloud bay leedahay. Microsoft iyo Google waxay u sameeyeen iyaguna mashruuc gaar ay la galeen Israa'iilo oo mashruuc la yiraahdo Nimbus oo isaguna iCloud oo kale isaguna oo informationka lagu aruurinayo ay sameeyeen. Ama muxuu ahaa taas waxay Google iyo Amazon iyo Microsoft isaguna si gaar ah uu u sameeyey iCloud oo kale oo iyadu la yidhahdo Azure. Marka subxaan Allah, horta kow meel ay ku takhsiinaan informationkooda, dadka informationkooda dhan dhinac baa loo muxuu ahaa loo sameeyey oo mashaariicda lacag fiican baa lagu qaataa. Waa tii Albanese ay tiraahday ilaa 70 bilyan oo dollar ayaa faa'iidayaal badan oo laga helay. Dad badan oo ka shaqeynaya, dhalinyaro badan oo ka shaqeynaysa labada saddexda shirkadood, Microsoft iyo Amazon iyo Google ka shaqeynaya, ayaa kasoo horjeeday oo maalimihii ugu horreysay dagaalka oo yidhahday dagaalkan qalad weeyaan ina informationka caamka ee caalamka laga soo aruuriyo inay muxuaha si gaaro oo bilaash ah oo muxuaha xoog ah inaa loo siiyo Israa'iil. Laakiin dadka maxaa lagu yidhahda? Dadka shaqadii baa laga eriyey, dadka irhaab iyo terroristna waa lagu yidhahday. Marka subxaan Allah, haddaanad xoog haynin, xoog waa waxba ma tihid oo waxaa la doonaya ayaa lagugu sameynaya. Marka dadkani waaweyn, shirkadahan, dowladahan waaweyn, shirkadahan waaweyn, waxa ay doonayaan bay sameynayaan. Ciil xoogana Muslim haddii la sheego way u qabaan. Mantaqadana ku noolnahay si aad iyo aad baa loo doonaya inaa gacanta lagu dhigo. Marka matalan sisteme ay soo dejiyeen Google oo matalan la yidhahdo, mid la yidhahdo Lavender iyo mid kaloo la yidhahdo Gospel iyo mid kaloo la yidhahdo muxuu ahaa Where Is Daddy. Waxaasoo dhan waxay sameeyaan inay dadkoo dhan ay doondoonaan ee Qaza jooga taswiirtooda, siday dharka u xidhaan, siday muxuuha u socdaan, dadka ay WhatsAppka muxuuha kula xidhiidhaan. Waxaasoo dhan information baa lasoo oranaya. Markaasaa la oranaya kani hadda qofkani cilaaqadba kuma laha Xamaas iyo dadka kale kuma laha. Wa maca daalika waa la qabanaya. Waxaa la doonayaa ina dadkan kow laga siiyo oo la dilo. Where Is Daddy oo kale matalan maxaa lagu sameynaya? Qof baa ladaba soconaya, ladaba soconaya, ladaba soconaya. Waxaa la sugaya intuu gurigiisa gelaya. Gurigiisa markuu galo ayaa guriga oo dhan la qarxinaya. Markaasaa maalintaasa ugu dambaysaba familiga ama qoyskaaba inuu joogaba, inuu jiraba ma ay noqonaysaa inaa documentska xukuumadaba inaa laga masaxo. Walaalayaal, halkaa aynu ka arkayno inay dadkani ay Muslim usoo dhigteen, ay caalamka usoo dhigteen. Marka labana inay Israa'iil iyo Maraykan iyo Yurub inay yihiin dad wax ka dhexeeya, diin baa ka dhexeysa, business baa ka dhexeeya, siyaasad baa ka dhexeysa. Laakiin dadkanoo dhani markay isu soo aruuraan, waxay isu soo aruuraan inay Muslim maanta gacan ku dhigaan. Oo maanta wayn arkana xaaladda Muslimka ay marayso iyo dhibaatada muslimka haya. Walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu inaka dib isu noqono. Inakunbaa wax isu qaban karnaa, inakunbaa muxuuha gacan xooga lahaan karnaa. Waa haddaynu inaku wax samaysano, waa haddaynu inaku isu tagno, waa haddaynu inaku diinteeni ku noqono, waa haddaynu inaku taariikhdeena islaamiga ah aan si fiican si fiican ugu noqono, insha Allah tacaala. Ilaahay khayr han siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.